Qolyaha odayaasha ah ee iyaguna iska dabamarayna waa fikrad khaldan baan leehay. Xukuumadda ayaa leh dembiyada dhacay inay baadhisteeda samayso oy daba gasho. Cid kale oo awood u lehi ma jirto. Waxaa kaloo jira qolya jazaa'ir beriye dhaweyd laga hadlayo galbeedka oo lalahaa madaxweynea iibiyo. Horta jasiirad lama iibiyo, dhulna lama iibiyo, laakiin waxaan sheegayaa maalgelin haddii lagu samaynayo bad iyo berri iyo meel kastaba xukuumaddaa ka mas-uula, suldaanna kama mas-uulaha, odayna kama mas-uulaha. Muwaadin kasti oo reer Somaliland ah way u siman yihiin, ka Ceelaaye ku dhashay iyo ka Lowyacadda ku dhashay. Hadduu maalgashi ku samaynayo jazaa'irka ah, ciddii la timaada ee shuruudaha maalgashiga buuxisana waa la siinayaa. Cid la weydiinaayey ma jirto. Shuruudaha maalgashiga inuu buuxiyo unbaa qofkaa la weydiinaya, wax kale oo la weydiinayay ma jirto. Xukuumadda waxaan u samaysanayno waxa weeye mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Waan ixtiraamayaa suldaan kastoo waddanka ah, bari iyo galbeedba, laakiin waxaan leeyahay suldaanaduna iyakuna ha ka dhowrsadaan wixii aanan iyaka aan kufkooga ahayn, inay iska ilaaliyaan baan halkaa uga soo jeedinaya.